Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaamnimada asxaabta qaaliga meel kastoo dunida ka joogtay, soo dhawaada. Halkaa naga daawanayso waa jalkii Xaantar qof idaada, walaakin wiilkan iyo Xaantar. Maalin wanaagsan haddii maalin inta, haddii habeen intaani habeen wanaagsan. Waxaan ka hadlaynaa muuqaalka aan kaga hadlaynaa platformka Soomaalida TikToka. Waxaa haysto ama waxaa maalmahan qabsaday naxnu lcarab, macnaha annagoo carab baana. Wallahi adinka carab baa tin. Ilaahay markiis. Beesha reer Sheekh Isxaaq oo ku biirta Carabta, Ilaahay markiis. Marka platformka ayada haysato, muuqaalada iska soo duubeen, laba muuqaal ka mid a ayaan rabaa inaan idin tuso. Kadibna waxaan rabaa inaan akhrino commentiga qaabka ay uga sii falceliyeen muuqaaladaas. Taasoo kaleeta ayaan rabaa inaan sameyno. Haddii aad jalka cusubtahay, subscribe saar si aad la socotid muuqaalada xiga. Ilaahay markiis. Hadda maxaa kale, nala soco, commentiga hoose igula wadaag weliba adigna fikirkaaga. Haddii aa carab tahane, luuqadda carabi laga dhig, wax Soomaaliya iga ilaali. Ilaahay markiis, wallahi adinka.
احنا العرب، احنا مهد الديانات ورسالات السماء، احنا العرب التاريخ والمستقبل، احنا الثقافة والحضارة، احنا بيت الشعر والقصر، احنا ممن تعلمتم منهم واحنا من علمكم، واسألوا شر احنا العرب.
Okay, meesha waxaan kusoo qoray: ha ka shakiyina, ha ka shakiyina reer Binu Hashim al Isaaqiya oo ka dhigtay. Yani carabi marka rabtina ku heshid, yani waxaa qaar alle ka hormaray, macnaha alcomentiya, commentiga qoraysaa waay, allakiya laga saaraysaa, washeeriya. Ilaahay amarkiis. Marka wuxuu kusoo qoray: ha ka shakiyina reer Binu Hashim al Isaaqiya. Ana waa tagna waa ahaane. Ilaahay amarkiis. Okay, waa Naajib Hashim asxaabtiisa. Asaga muuqaalkan waxaa comment ka bixisay dad gaaraya 1155, 14.7na like ay saartay, oo macnaha qaabka muuqaalka u sameeyeen waaba ka helanbo. Weriyahana waa ogeedaan, weriyaha ciyaaraha. Ilaahay amarkiis, kabka adduunka wuxuu taaganaya wadamada Carabta ka sheekeynayo. Su-aalo idin weydiin doona way jiri doontaa, qaybta commentiga aad jawaabtiina ku baxsan doontaan, laakiin su-aasha waxaa idin weydiinayaa meesha u dambeysa muuqaalka. Waxaan ka falcelinaynaa muuqaalka xiga. Muuqaalkan waa aragnay, muuqaalka xiga.
احنا العرب، احنا مهد الديانات ورسالات السماء، احنا العرب التاريخ والمستقبل، احنا الثقافة والحضارة، احنا بيت الشعر والقصر، احنا ممن تعلمتم منهم واحنا من علمكم، واسألوا شر احنا العرب.
Xamse asna waa soo qaatay asiga asxaabtiisa already oo gashan Carabta dharka lagu yaqaano. Soomaalida inta badan haddii dhaqan marka la yihahdo, shaalka iyo way xirtaan iyo kaleeto, gabdhaha guntiinada iyo kaleeto way xirtaan. Sidoo kale macawiista waa wax lagu barto Soomaalida, laakiin Carabta inta badan waxay xirtaan khamiiska iyo cimaamadiisa iyo weliba kuwa baasha yaroo madow korka ka saaraan. So marka sawirada asxaabtiisa kulli wada khamiis wataan, ma aqaano jimca may u socdeen, sawir ciidii ahaa miya, ma ogi. Wallay kuwaana oo soo qaatay abuur wuxuu saartay axnul carab. Wallay adinka, wallay adinka, Ilaahay amarkiis. Anyway, muuqaalka waa aragnay, muuqaalka xigaasina bal aan aragno. Kadib le waxyaabo badan baa inuu waxyaabo badan baa.
احنا العرب، احنا مهد الديانات ورسالات السماء، احنا العرب التاريخ والمستقبل، احنا الثقافة والحضارة، احنا بيت الشعر والقصر، احنا ممن تعلمتم منهم واحنا من علمكم، واسألوا شارلمان عن ساعة هارون الرشيد. احنا لا ندعي اننا الافضل، ولكن نرفض ان نكون احنا العرب.
Ninkan waa Daawud Burcawi. Wuxuu taagan yahay culusaa shahaadadu, macnaha shahaadadii Carabtii wuu ka soo qaaday already. Isaaq waa la confirm gareeyey, yani saasa ka wado, already waa la confirm gareeyey oo waa carab, laakiin meesha hoosena wuxuu kusoo qoray Sheekh Daauud bin Rawax, Sheekh Daauud bin Rawax, naxnu alcarab. Walla kuwaana shahaadadii marka wataa. Muuqaalkaas 17.9 qofa, dhibic 9 kun oo ruuxa like saartay, halka 1078na ay comment ka bixisay. Commentiyadan qeybo ka midna waa idiin soo bandhigi doonaa oo hadda muuqaalka ku daawan doontaan, laakiin muuqaalka u dambeeyey bal asna ha aragno, kadibna commentiyadii ugu yaabka badnaa ha aragno. Su-aasha idin weydiin doonana waaba inoo sii dambeysa.
احنا مهد الديانات ورسالات السماء، احنا العرب التاريخ والمستقبل، احنا الثقافة والحضارة، احنا بيت الشعر والقصر، احنا
Muuqaalkala ugu dambeeyo ee dhalinyarada soo duubeen ayagana already احنا العرب، احنا السيارات، ونحن ليس هذه الافريقيه، معناها افريقانta waa ka guurnaa. Kadib markii Daawud oo soo dhigay muuqaalkaas, waxaan dib usii eegay commentiyadii ay dadka soo sameeyeen. Waxaan arkay commentiyo aada u qosol badan oo cajiib ah. Commentiyadaas aan rabaa marka inaan akrino annagoo hadda wada Carab ah. Inta commentiga horta commentigaas markaa galay, ani naftirkay commentiyadaas markaa fiirsanaya ama akrinaya, Soomaali maba ahaanba xilligaas. Ilahay markiis. Commentiyada, commentiga ugu horeeyo waxaa soo qortay Idil Qaali, gabar la yidhaahdo. Waxay tidhahday: "Ay, ma layga dareemayaa inaan ahay gabadh Isaaqa oo Carabiyad ah?" Idil waxay tiri: "Ma layga dareemayaa inaan ahay gabadh Isaaqa oo Carabiyad ah?" Waa gabadh Isaaq oo ibn Carabiyad ah, ibn Carabiyad. Wallahi taas, wallahi, wallahi, Idila, Idil wax ma laga qaban karo. Okay, Idil, wallahi af Soomaali soo qoraysaa, weli waa ku jirtaa luqadina bedelteeda ahayd. Qofka xiga waa Ayaah, qof la yidhahdo. Wuxuu dhahay: "Ex Daud Somali, ex Daud Somali." Yani muuqaalkii Daud Somali uu soo sameeyey ba wuxuu yidhi ex Daud. Qofkaan arkayna waa ex Daud Somali. Daudkan Soomaali buu ahaa jiray xilli. Wallahi Daud xilligaas goormee intaba ku taalaa meesha waa la ishayaa. Commentiga xiga waxaa soo qortay boqoradda Soomaaliyeed number one, gabadh maasha Allah ka bilowday, dhashii Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Haashim Carab inaynu nahay abtirkeenna ayaa laga dareemaya from gabadh Isaaq oo Carbeed. Waaba Isaaq oo Carbeed. Magaca ugu qoranne waa boqoradda Soomaaliyeed number one, boqoradda Carbeed maaha. Ayada magaceeda waa boqoradda Soomaaliyeed number one, boqoradda Carbeed maaha. Okay, commentiga xiga asna ha aragnay, waxaa soo qoray user le waa okay, Sheekh Daud bin Somaliland, Sheekh Daud bin Somaliland. Ilaah, Daudkii oo bin Somaliland ah, marka bin Carab maaha. Qosol sii raaciyey, wax laga qaban karo walaa. Commentiga xiga boqoradda reer Xaaji Saleebaan ayaa soo qortay. Waxayna tiri: "Ma layga dareemaya inaa ahay Hawiye Khan from Mumbai?" Hawiye Khan from Mumbai. Isaaq iyo Carabaa ku dhex jirnay, hal xabo Hawiye ee meesha kusoo dhacay dhac, oo weliba reer Khan ah, oo Salman Khan iyo Camir Khan iyo ay walaalo yihiin. Asagana wuxuu tirsanayaa reer Khan, aniga wuxuu taagan anigana reer Khan baa ah. Meesha waa laisku hayaa, meeshu laguma kala hayo. Okay, commentiga xiga Huda waxay tiri: "Halka geesinimadan ka keenayba shawaa Khaalid bin Waliid wax isku nahay." Yani show Khaalid bin Waliid baan wax isku nahay geesnimada iyo dagaalka iyo ma aqaan. Gabadhan waxaa umalaynaya inay dadka markay la hadlaan ba indhaha faraaya ka geliso, naga tag oo halkaa ka bax ari balaayadii inay isku dardarsato, macnaha gacantii iyo dagaalkii iyo khayladii iyo ay ka horeyso, macnaha oo loo dhaha warnimo walaalay fudfududa, macnaha adiga dagaalka maxay tahay xilligan. Okay, commentiga ugu dambeeyo aynu aqriye waxaa soo qortay Geenyo, gabadh la yidhahdo. Waxay tiri: "Markii hore nin Carab baa ku mooday." Macnaha ninka markii horeba nin Carab baan ku mooday, kada Carab baa ku mooday. Commentiyada horta halka ay dhig. Muuqaalka horta waa su-aal iska kaftan, iska baashaal ahayd. Yani commentiyadaas idin akrinaya iyo weliba fikirkeena aan iskaga dhiibanayna, wax laga qaban karo malahan. Carabta waa soo dhaweynayna. Ilaahay markiis. Commentiga hoose adiga waxaa igula wadaagtaa, adiga hadda muuqaalka daawanayo, Carab maa tahay mase Soomaali? Haddaa Carab tahay, luuqadda inoo bedel, Carabi soo qor. Waa ku salaamaya, bye bye.